Ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa magaalada Berbera ka shaaciyey xilliga uu qabsoomayo koobka horyaalka horyaalada ee Champions League, kaasoo ay ku tartami doonaan kooxaha kala duwan ee ka socda gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii labaad ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay martigeliso koobka horyaalka Champions League ee Somaliland. Maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhoweeyey in markii labaad ay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay martigeliso horyaalka horyaalada Somaliland.
Kii championka ee Somaliland oo magaalada Berbera lagu qaban doono, koobkaasoo ah markii labaad ee intuu aasaasnaa lagu qabto magaalada Berbera. Taa lafteedu waxay magaalada Berbera sharaf u tahay koobkaa in mar labaad lagu qabto magaalada Berbera, iyadoo gobollada dalka oo dhani tartan ay ugu jiraan in koobkan lagu qabto. Sharaf iyo karaamo iyo wanaag ayay magaalada Berbera u tahay.
Waxaynu wada ognahay koobkani ka gobol ahaan waxa uu runtii iyo degme ahaanba soo gelin doonaa dhaqaale aada u badan. Waxaynu ognahay tiro runtii dhaafaysa kumanaan kun oo dhallinyaro iyo dadka xiiseeya ciyaaruhu in ay iman doonaan oo dalxiis u iman doonaan oo ay degi doonaan muddo bila, islamarkaana iyakoo runtii wax badan ku soo kordhin doona degmadan, dhaqaalena runtii ku isticmaali doona oo laga dareemi doono degmadan dadka tirada badan runtii waxay ku soo kordhiyaan. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda oo ugu horeeyo barasaabka gobolku sida quruxda badan ee mar walba runtii amniga iyo soo dhowayntaba ay uga qayb qaataan.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Maantana waxaa farxad noo ah in mar labaad wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku qabtaan oo ku shaacinayaan Champions League ee Somaliland, gobollada Somaliland iskugu imanayaan, iyadoo gobolkani yahay xudunta kubadda cagta, xudunta dalxiiska iyo soo dhoweynta Somaliland oo dhan, waana xudunta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastana waxaan leenahay halkan fariin ugu faraya oo degmada Berbera ka tirsan iyo gobolka Saaxilba inay cid kasta oo ka soo qayb galaysa ee koobka imanaysa inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, inay ilaaliyaan amnigooda, wanaagooda. Waana maalin koobkii halkaa ka qabsoomay, maalin buslaysma odhan koox baa cadhootay iyo koox baa hadashay iyo ma dhicin. Waa soo dhoweyntii, waa waxa maanta laynagu soo noqonayo.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa in ciyaarihii haddana koobkii ciyaaraha lagu qabto degmada Berbera. Runtii farxad weyn bay noo tahay shacab ahaan iyo population ahaanba inaynu soo dhoweyno dadka inoo imanaya kala duwan ee reer Somaliland. Taasina waxay magaaladeenna fursad u siinaysaa in ay yimaadaan dad badan oo maaragtay dalxiisayaala, ciyaaraha xiiseeya, daawanaya, kuwaasoo aan leeyahay gacmo furan kusoo dhaweeya populationkeena reer Berbera.
Waxaa farxad weyn noo ah gobol ahaan gobolka Saaxil inaanu maanta mar kale soo dhoweynayno inaanu qaabillo oo gobolka, khaasatan degmada Berbera, lagu qabto ciyaaraha koobka horyaalka horyaalada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirku inoo shaacin doono wakhtiga uu noqon doono. Sacaadal wasiir, marka koowaad waan soo dhoweynaynaa adiga iyo waftigaagaba. Mar labaadka waxaan diyaar u nahay, haddii aanu nahay gobolka Saaxil, khaasatan magaalo madaxda, in aanu tiimamka ama naadiyada imanaya iyo taageerayaashooda hadday tahay iyo inta kale ee la socotaba inaanu runtii soo diyaar u nahay inaanu si fiican u martigelino. Aanu diyaar u nahay magaalo ahaan iyo population ahaanba aanu soo dhoweynayno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu koobkaasi sidii kuwii horeba inoogu dhammaan doono si wanaagsan oo nabadgelyo ah, oo ay kooxuhu ku kala faa'iidaysan doonaan isbarasho iyo ciyaar wanaag, halka ay ka soo bixi doonaan kooxaha ay ka soo bixi doonaan tiimamka aynu insha Allah adduunka la tegi doono.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in lagu dhawaaqayo wakhtiga rasmiga ah ee uu furmi doono tartanka horyaalka horyaalada Somaliland Champions League 2023 iyo 2024, oo ay Berberi nasiib u yeelatay mar labaad. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxay Berberi Iyadoo sanadkii 2021 lagu qabtay, ay haddana u yeelatay 2023. Waxay tahay in ay diyaar u tahay imkaaniyaadkii looga baahnaa gobolka lagu qabanayo ama magaalada lagu qabanayo ee martigelinaysa. Waxa ay bixiyeen kharashkii tartanka kala badh oo 50% ah. Waxaa kaloo u diyaarsan garoonkoodii, waxaa kaloo u diyaarsan magaaladii oo u diyaarsan meelihii la degi lahaa iyo arrimo kale oo badan. Waanu uga mahad celinaynaa. Weliba aniga waxay ii tahay xusuus gaar ah inaan anigoo xilka haya sanadkii labaad Berbere lagu qabto oo aan joogo, taasina sharaf bay ii tahay. Kooxaha imanaya oo aad u tiro badan iyaga ayaa kharashka martigelintooda isu qaba, sida sharciga koobkani uu yahay oo ay ka warqabaan kooxuhu, iyaga ayaa kharashkooda isu qaba, sidii sanadkii hore ee 2022 iyo 2021 aynu mari jirnay. Koox kasta oo ka qayb galaysa martigelinteeda iyadaa isu qabta. Qarashka kale ee ay Berberi ka qayb qaadanaysaa waa qarashka howlwadeennada iyo tartanka. Taana waxa weeye waa mid cid waliba inay ku seexato oo ay ogaato u baahan. Looma baahna beritoole kooxa intay magaalada dhex yimaadaan yidhaah waana la martigelin waaye. Shardi waxa ah inay martigelintooda iyagu haystaan. Taana waan ka cilaaminaynaa, miidiyahanu ka cilaaminaynaa. Berbere laguma ceebayn doono beritoole koox magaalada timid oo tidhaa ma haysanno waxba ma haysanno. Koox kasta oo imanaysa waxaa shardi ah inay waxeeda haysato. Qoraalna waan ugu qorray, isuduwayaashuna waa ogyihiin, kooxuhuna waa ogyihiin. Ceeb ku yeelan maysa Berberi, kooxdaa ku yeelan doonta.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa isaguna halkaasi gebagabadii kaga dhawaaqay xilliga rasmiga ee uu qabsoomi doono horyaalka horyaalada ee Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay in 28-ka bishan aynu ku jirnay January 2024-ka uu si rasmiya uga furmi doono garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera.
Waxaa farxadii ah markii labaad inaan ku soo laabto oo aan maanta kaga dhawaaqayno horyaalkii horyaalada gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteenba, ka qaran ahaan iyo ka muxuu ahaaye wasaarad ahaanba. Aad baan u bogaadinayaa. Si rasmiya haddii Ilaahay ka raali noqdo ayay inoogu bilaabi doonaan ciyaarihii horyaalka horyaalada, kaasoo bilaabmi doona 28-ka bisha January 2024. Insha Allah khayr baan rajaynayaa. Berberana waxaan filayaa xilligii ugu wacnaa xagga jawiga iyo cimilada inay ku jirto, sidoo kalena amni ahaan iyo magaalo ahaanba ay u diyaarsan tahay in dad badan ay martigeliso. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka soo shaqaysay, golaha deegaanka iyo qolada amniga iyo barasaabka iyo maamulkaba iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaana ku dardaarayaa inay martidaas si fiican u soo dhoweeyaan oo muxuu ahaayey amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta siday u ilaalin jireen ee caadada u ahayd u ilaaliyaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.